Wafdigan oo ka socday maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxaa si heer sare ah gegada caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyo maareeyaha wakaalada dakhliga ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Shukri. Soo dhoweyntaasi kadib, Mudane Fartaag oo qolka nasashada ee Garaad Wiilwaal Airport kula hadlay warbaahinta deegaanka ayaa ka warbixiyey dareenkiisa farxadeed.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dowladda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, martiqaadkii sharafta badnaa ee noo fidiyey. Haddaan nahay madaxda Jubbaland, annaguna aan ka ajiibnay, aad baan uga mahad celinayaa. Annagu haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan ku faraxsannahay imaasho halkaan aan nimid dowlad deegaankan oo inaga dhexeeyaan wax badan oo fara badan oo dhinac walba leh. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo farxadda aad nagu soo dhoweyseen.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdigan loo soo galbiyey gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo muddada uu wafdigan ku sugan yahay gudaha deegaanka uu xoogga saari doono sidii uu uga khibrad kororsan lahaa dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya.